Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: fain kaana almustathnaa biilaa mutasila mu'akhara can almustathnaa minhu almushtamili calayhi nahyun aw macnaahu aw nafyun sariix aw mu'awalun ila aakhirih. Masala dheer waaye. Fain kaana almustathnaa, midka lasoo reebay hadduu yahay, biilaa wax lagu soo reebay, mustathnihii mustathnaa minhu ma aha, mustathnaa iyo mustathnaa minhu iyo adawaat alistithnaa arkaantaas uu leeyahay. Mutasilan haddii uu yahay, usan munqatic ahayn, mu'akharan uu yahay uu mutaqadim ahayn, can ilmustathnaa minhu hadduu kadib maro, mutasilan biilaa mu'akharan can ilmustathnaa minhu almushtamil calayhi nahyun aw macnaahu, nahyi iyo wixii la macnaa istifhaamkii waayo, aw nafyun sariix ama nafyi oo iska muuqdo, aw mu'awal, mid waxa weeyaan mu'awal binafyi ah. Waman yakfiru dunuuba ila Allah haddaa tiraahd, macnaheedii man yakfirudaas istifhaamkaa bimacnaa ilaa bay lamid tahay oo ay laa yakfiru dunuuba ila Allah. Marka hadda ma aha nafyi sariix ma aha, laakinahu yauulu ila nafyi sariix. Ayib, gayra marduudin bihi, asoo aan lagu radinaynin, kalaamun kalaam aan lagu celinaynin, kalaamkoo tadamana alistithnaa haddiisan jirin, ikhtiira fiihi waxaa la doortaa oo loo doortaa mutaraakhiyan xaal uu yahay mid u dib dhacay annasbu ayaa loo doortaa. Wagayra mutaraakhin hadduu yahayna alitbaacu ayaa loo doortaa, ibdaalan lagu itbaaciyo, itbaac baa loo doortaa inuu taabic noqdo, bedelnimona uu ku raaco cinda albasriyiina wa cadfan cinda alkuufiyiina. Musanifka wax badan daba isaga xiray, markaasaa waxa weeyaan hadalkii waa dheeraaday. Marka fiiri, hadda waxaa lagu yiri istithnihii: fain kaana almustathnaa biilaa mutasila mu'akharan cala almustathnaa minhu, yani dabiicadiisuu ku yimiday, lianna alasla an yataqadama almustathnaa minhu wayataakhar almustathnaa. Qaama alqowmu ilaa zaydan haddaa tidhah, Zayd waa mustathnaa, mustathnaa minhu waa qowmkii, zaydkii waa dib maray, ahlan wasahlan, taa intaa way fiican tahay. Almushtamil calayhi nahyun aw macnaahu nafyun sariix aw muawalun, waxaanoo dhanna wayna soo wada mari jireen, waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan gayra marduudin bihi kalaamun, kalaamna haddaan loogu talagelin in lagu radiyo kalaamkood tadamana alistithnaa. Waxau ula jeedaa jumladaas waxa weeyaan mid buu mid dhexgeliyey. Ninbaa wuxuu ku yiriyey: lii cindaka mi'atun aa tiri ilaa dirhamayni, yacni 100 baan kugu leeyahay oo 2 dirham ka dhiman tahay. Marka nin baa radiyo, wuxuu iri: maa laka cindii mi'atun ilaa dirhamayni buu yiri asigana. Marka kalaamkan dambo oo maa laka cindii dirham waxa weeyaan waa raddi lkalaam alawal, wa fiihi istithnaa oo ilaada ah. Istithnahaas asiga midka hadda aan kahali oon ka hadli doono ma gelayo, ee qaacidadiisii hore loo fiirinayaa oo maa laka cindii mi'atun ilaa dirhamayni baa laleeyahay oo yajibu nasbu. Taa hadda marka kuma jirta buu leeyahay, taa looma jeedo. Haddii midaas ayna ahayn, ikhtiira fiihi waxaa la doortaa mustathnihii mutaraakhiyan xaal uu yahay mid uu dib dhacay annasbu ayaa loo doortaa. Mutaraakhiyan waxaa ka mid eh, nabiga wuxuu yiri masoo Maka ka hadlayo: laa yukhtalaa khalaaha walaa yucdadu shawkuhaa. Intaas markuu yiri nabiga, faqaala Alcabaasu ay ibnu Cabdilmutalib camu nabiy: ila alidkhira yaa rasuula Allahi. Yani hataa tiri geedihii Maka yaan loo dhowaanin, markaasuu ilaah rasuulkiisa idkhirka ka reeb.
Macnaha wax badanaa loo isticmaalaa, guryaha la geliyaa, intaa la sameeyaa, sidaasuu nabiga markuu saa yiriyey. Faqaala nabiyu ila alidkhir. Marka ila alidkhir waa geed weeyaane. Idkhirkaas wuxuu yimiday mutaraakhiyan, yani kalaamkii kale kuma xirna. Nebiga ma dhihin laa yukhtalaa khalaaha walaa yucdadu shawkaha ila alidkhir. Nebiga ma dhihin saas, isuma xirin ee nebiga intaas inuu ku ekaysto doonaya. Kadib baa nin soo dhex galay ou nebiga codsi u sameeyey. Nebiga istijaaba lihada alab, kadib baa istithniya uu yimid, mutaakhir waay. Ikhtira nasbu marka, liannahu kalaamkan laa yukhtalaa waa kalaam hadirta nafyi ah. Almustathnaa ida kaana almustathnaa minhu mawjuud wa kalaamu gayru muujab haddii uu yahay, kaana yajuusu fiihi alithnaani wayatarajaxu nasbu. Haddii hadda la dabageli lahay laa yukhtalaa walaa yucdad shawdaha ila alidkhiru ala dhihi kari lahay, laakiin faasil dheer hadduu yimiday nasbadaa wanaagsanaa layidhi ila alidkhira in la yidhaahdo waa garanay. Marka ikhtiira fiihi gayra mutaraakhin alitbaacu, haddii uu taraakhi jirin, mustathnaa minhu baa lasoo hormariyey, mustathnihii baa lala yimiday, kalaamkina nahyi ama nafyigaa ku jiro, marka itbaac baa wanaagsan. Maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Nafyigii nahyigii mithaalkoodii waa kuwaan haddaan soonay almushtamil caleyhi nahyi sooma dhihin. Hadda maa facaluuhu ilaa qaliil, qaliil waa mustathnihi, waa mutaakhir, waa muttasil biilaa. Mustathnaa minhu waa waawga facaluuhu ku jirta waay, yacni dhammaantoodaa sameyn ilaa qaliil. Marka qaliil labadiiba waa ku bannaan tahay, laakinahu yatba waxaa raajixa alrafcu ibdaalan, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Kadalika walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Shuhadaa mustathnaa minhu wa anfusuhumna mustathnagii weeyaan. Kalaamkiina waxa weeyaan waa taam gayru muujab ah, fayaxiqu huna fayatarajaxu huna arafcu anfusuhum. Wa catfan cinda alkuufiyiina, qolada kuufiyiin waxay leeyihiin ila alidkhira. Waxaan iriyey maya, markii aan idhaahdo maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum, qaliilkaas marka icraabtiisa bedela min icraabi alwaawi waa waawdaasuu bedel ka yahay. Walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, shuhadaadaas mubdel minhu waa anfusuhumna bedelka waa cinda albasriyiin. Wa catfan cinda alkuufiyiin, kuufiyiin waxay leeyihiin ma ahane anfusuhum macduufa waalmacduufu calayhi shuhadaa wa adawaatu alcatfi ilaadiibu bay ka dhigeenbo. Weligaa waxaad maqasha miya? Waa kaasaa madhab kuufiyiin waay. Walaa yushtaradu fi jawaazi nasbihi tacriifu lmustathnaa minhu khilaafan lilfaraa. Walaa yushtaradu looma shardiyo fi jawaazi nasbihi, kalaamka hadduu taam gayr muujab uu yahay inay nasbo banaanaata shardi uma aha. Tacriifu lmustathnaa minhu inuu macrifo yahay shardi ma aha. Oo qolaa waxay leeyihiin maa qaama alqawmu ilaa zaydun, ilaa zaydan markay bannaan tahay sida alqowm oo kale macrifo u yahay mustathnaa minhu inuu noqdo waayo. Laakiin haddii la yidhaahdo maa qaama qowmun, haddii mathalan la yidhaahdo ilaa zaydun oo bedel ahaa waajiba, ilaa zaydan ma banaano, qolaa saas qabto shardi taas ma aha buu leeyahy musanifka iyo faraha baa ka mid. Walaa fi jawaazi alibdaali cadamu salaaxiyati liliijaabi. Walaa yushtaradu looma shardiyo fi jawaazi alibdaali bedelitaanka inuu banaanaado cadamu salaaxiyati mustathnahaas inuusan u suubanin liliijaab, inuusan u suubanin shardi uma aha, khilaafan libacdi alqudamaa, dad hore. Masaa-ishan daqiiqa ah ood isleedahay waxawaaye mutaakhiriin tafriicooday ka timid, haddiid shuruuxda raadisid waxaa lagu leey Siibaweeyaa saan qabo, Khaliilaa saan qabo, fulaana saan qabo, sidaasayba looga niqaashaybo. Marka naxwada waa la dhammaystiray sidiisiba. Markii hore aad fiirisid nimankan tandiimka unbay leeyihiin mooye, Raggaa oo cilmiga naxwada dhigay masaa'il daqiiqa laa takhtur bibaalika bay ka hadleen. Hadda haddaad tiraahdid, hadda haddii aad tirahdid maa jaaanii axadun ilaa zaydun aa tiri, hadda axadkaas mustathnaa minhu waaye. Haddii kalaamkii la bedelay iijaab ma suurageli karto, ma la aqbalayo jaaanii axad inaad tirahdid. Hadda dad haddaad u hadlayso tira niman yahow jaaanii axad, haddii aadan dhihin nimaa ii yimido wuxuu i yiri haddaad tirahda waa mas'alo kale, laakiin haddaad tirahda jaaanii axad macno oy ka faa'iidaysanayaan ma leh. Marka kalaamkaas oo hadda muujabka ah, ghayru muujabka oo taamka ah, oo hadda maa jaaanii axadun ilaa zaydun, ilaa zaydan la yidhi, axadkaas waxa weeyaan laa yasluxu an yakuuna kalaam muujab ah oo la yidhi jaaanii axad ma anfacayso. Wa maca dalika yasixu fi lmustathnaa minhu annasbu wa albadaliya. Ninaa wuxuu leeyahay markii la bedelayo waxaa u shardi ah Zayd markii laga bedelayo inuu kan hore saalix inuu yahay kalaamkiisa in loo bedelo iijaab loo bedelo. Marka haddayna dhahayn karin saas ma anfacayso. Wa itbaacu almutawasiti bayna almustathnaa minhu wa sifatihi awlaa min annasbi khilaafan lilmaaziniyi fi lcagsi. Wa itbaacu almutawasiti, midka dhexdhexaadsanayo, bayna almustathnaa minhu wa sifatihi, hadduu mustathnihi dhaco bayna almustathnaa minhu wa sifatihi, midkaas in la raacsiiyo icraabta mustathnaa minhu la raacsiiyo yaa awlaa min annasbi ka wanaagsan, khilaafan lilmaaziniyi annagoo khilaafayno. Hadda fiiri, mustathnihiya wuxuu dhacay bayna almustathnaa minhu wa bayna sifatihi. Mithaalkeedii maa jaaanii axadun ilaa zaydun khayrin minka, khayrun minka dheh. Hadda fiiri, maa jaanii axadkaas waa mustathnaa minhu, khayrun minkana waxa waa sifadiisi, waxa waa maa jaanii axadun khayrun minka bay ahayd. Labadii waxaa dhex dhacay istithniyo ilaa zaydki ah. Marka uqxima almustathnaa maca adaatihi bayna almustathnaa minhu wa bayna sifatihi. Maxaa tala a talow? Markaasuu ku yidhi mutawasidkii in la raacsiiyo icraabta mustathnaa minhu oo la yidhaahdo maa jaaanii axadun ilaa zaydun, in la yidhaaho zaydkaas oo mustathnaa icraabta axadka laga raacsiiyo oo labadoodii kala dhex galay awlaa min annasbi. In la yidhahdo maa jaanii axadun ilaa zaydan khayrun minka haddii la yidhaahdo way bannaan tahay, laakiin itbaacaa fiican, khilaafan lilmaaziniyi fi lcagsi. Maazini wuxuu leeyahay waxaa weeyaan rafcigaa a raajixsan. Walaa yutbacu almajruuru bimin walbaa'i azaa'idatayni wala smu laa aljinsiya ila biictibaari almaxalli. Walaa yutbacu almajruuru, midka la jaray mustathnaha jaran bimin ku jaran, mustathnaa minhu min ku jaray, mustathnaa minhu oo bimin lagu jaray iyo walbaa'i zaa'idatayni ma banaano. Walaa yutbacu lama raacsiiyo, wala smu laana lama raacsiyo aljinsiya laadii istiqraaqiyadaheed ilaa biictibaari almaxalli mooye. Min aan soo qaadano. Waxaa tiriyey maa fi daari min axadin ilaa zaydun. Marka mustathnaa minhugu waa axadkii, alyowm majruur bimin. Waxaa tiri maa fi daari min axadin, mintaas waxaa weeyaan mintii mubtadaha lagu kordhi jiray, wamaa min ilaahin oo kale wa. Minta marka waxaa weeye waa zaa'ida meeshaan maa min axadin.
Waxay ka dhigan tahay maa fi daari axadun ay ka dhigan tahay. Marka isimkan axadka oo mustathnaa minhu lafdigana waa ka jaran yahay, maxalkana waa ka godan yahay. Istithnihi haddaan doonno inaan raacsiino, ma lafdigaan ku raacsiinaynaa mase maxalka? Musanifku wuxuu ku leeyahy ilaa biictibaari almaxalli, maa fi daari min axadin ilaa zaydun. Dhe markaan zaydkii waxaad raacsiisay axadkii, liannahu axadkii waa mubtada, khabarkiisa fi daaridaas waay. Lafdigan jaran waxba macno male ee waxa waye maxalkiisoo mubtadnimo marfuuc bilmubtada ah yaa la raacsiinaya. Walbaa'i zaa'idataynina sidaas waayo, laysa zaydun bishayin ilaa shay-an laa yucba'u bihi aa tiri. Hadda waxa weeye laysa zaydun bishayin, bishaydii waa mustathnaa minhu, waa majruur bilba. Ilaadii wixii ka daba yimiday shay-antaas waxaa lagu leeyahay waa badel min shay ilaa shay-an. Shaydaas waxay bedel ka tahay shayda kaloo majruur ahoo bilbaa, lafdiguu ka jaran yahay, laakiin lama raacsiinin, lianna bishay haadihi aluulaa waa khabaru laysa, khabaru laysa maxaluha annasbu, falidalika yajibu ibdaalu shay-an min ashay almajruuri mansuuban biictibaari maxali shay. Waa fahamna. Walasmu laa aljinsiyana waa lamid ayadana maxalkeeda. Laa ilaaha ila Allah haddaad tiraahdeed, hadda laa ilaaha ila allaahu, allaahudan ilaahay istithna ka tahay. Marxaba, ilaahadii hadda waxaa weeyaan way kordhigan tahay oo ismulaa waay. Ismulaa mabniyun cala alfath, mabniyun cala alfathi fi maxali nasbin waay. Isimkan ilaaha ah oo nakirada hore ah asalkiisii mubtada buu ahay, laadaana nasakhday. Marka waxaa lagu leeyahay maanta waxuu ha fiirine, shalay wuxuu ahay fiiri. Oo shalay muxuu ahay? Ilaahadaas mubtada buu ahaa. Hadduu mubtada ahay, ila allaahudan waxaad ka bedelay qabla dukhuuli illah caleyh, icraabta u lahay ila allaahu. Wa ilaa laa ilaaha hadirtaan maxaan ku iraahdaa, marfuuc kuma jira hadirtaan, mansuub wada waay. Ilaa biictibaari almaxali. Wa ajaaza banuu tamiimin itbaaca almunqaطici almutaakhiri in saxa iqnaa'uhu can almustathnaa minhu walaysa min tagliibi alcaaqili calaa gayrihi fayukhasu biaxadin wa shibhi khilaafa lilmaaziniyi. Wa ajaaza banuu tamiim waxay baneeyeen oo Najdi dega weeyaan, xijaaziyiin muqaabilkooday waay. Haddii Tamiim la sheega xijaaziyiina cagsi u ah, haddii kuufiyiin la sheega cagsigooda basriyiin, waa saas u ah. Itbaaca almunqadici bay doorteen, ay baneeyeen, almutaakhiri in saxa iqnaa'uhu, hadduu ansaxa inuu kaaga filnaado, can ilmustathnaa minhu hadduu kaaga filnaado. Waxaa tiri maa fiiha axadun ilaa ximaarun. Istithnaa ximaar, hadda ximaar waa xayawaan gayra caaqil, istithnihii axadna waa caaqil. Marka istithnaha munqatic waaye, laakiin asagoo munqatic ayuu mutaakhir yahay, mutaakhir can almustathnaa minhu. Marka wuxuu ku leeyahay xijaaziyiin yansibuunahu maa fiiha axadun ilaa ximaaran ay leeyihiin. Reer Banu Tamiim way ku waafaqsayin xijaaziyiinta nasbada inay bannaan tahay oy afdal tahay, laakiin ayaga waxay bannaynayaan oo dheeraad u ah oo ay xijaaziyiinta diidan yihiin kuwaan itbaacay bannaynayaan oo ah in mustathnaaga mustathnaa minhu icraabta laga raacsiiyo yay bannaynayaan, laakiin laa yufadiluunahu. Marka waxaad leedahay maa fiiha axadun ilaa ximaarun, oo ximaartii axadkii laga bedelo itbaaca kaa waay. Baynamaa xijaaziyiinta waxay leeyihin maa fiiha axadun ilaa ximaaran, waxan ahayn kuma banaano. Laakiin haddana waxay shardiyeen tamiimiyiinta in saxa iqnaahu can ilmustathnaa minhu.
Haddii mustathnaa minhu laga goy kara meesha cibaaradan ay ansaxayso. Hadda maa fiiha axadun ilaa ximaar, waxaa ansaxaya maa fiiha ilaa ximaarun, maa fi daari ilaa ximaar waa ansaxaysaa. Oo mustathnihii haddii la gooyo cibaaradii isma dhinmayso, way socon kartaa. Walaysa min tagliibi alcaaqili calaa gayrihi fayukhasu biaxadin wa shibhi khilaafan. Waxau laleeyahay markay sidaan labada weji ku banneeyeen, ma aha in ximaarkii laga soo qaaday axadkii oo kale tagliiban lilcaaqili calaa gayri alcaaqili alximaar, sidaas aynay labada weji ku banneeyeen ma aha iyuu leeyahay. Oo saas hadday ahaan lahayd fa yukhasu, markaa waxaa lagu khasisi lahaa munqatica mutaakhirka ah markii labada weji bannaan tahay biaxadin wa shibhihi, lafdiga axadka iyo wax lamid e yay gaar u noqon lahaydoo waxaa la dhihi lahay waxay labada u banaanaatay tagliib waay, khilaafan lilmaaziniy. Laakiin sababta waxa weeyaan kownu lmunqaici mutaakhiran bisarfi nadari can almustathnaa minhu. Qola sidaasa uu musanifka ku raajixiyey. Ayib, lianna waxaa laleeyahay axadka naftigiisa oo ay yidhaahdeen caaqil waay, waxaa loo isticmaalaa caaqil mukhtalitan maca gayrihi, saasa waa la dhihi karaa. Maa qaama axadun alyawma min addaar haddaad tiraahda, mar waxaa loo jeedaa bani aadamkii xayawaanaadkii wax ka baxay ma leh. Marka axad naftigeeda laysa khaasan bilcaaqili mutlaqan, laakin yajuuzu istikdaamu lilcaaqili waligayrihi. Wain caada damiiru qabla almustathnaa biilaa alsaalixi lilitbaaci cala almustathnaa minhu alcaamili fiihi ibtidaa'un aw axadu nawaasikhihi utbica adamiira jawaazan wa saaxibahu ikhtiyaaran. Wain caada damiirun hadduu laabto qabla almustathnaa biilaa, ilaa intaan la keenin ka hor hadduu damiir laabto, damiir hadduu laabto asaalixu lilitbaaci in la raacsiiyana u suuban cala almustathnaa minhu hadduu u laabto mustathnaa minhu alcaamili fiihi ibtidaa'un, ibtidaa'u ku camalfalayo, aw axadu nawaasikhihi, utbica mustathnihi waxaa la raacsiiyaa addamiira la raacsii karaa jawaazan, wa saaxibahuna waa la raacsii karaa ikhtiyaaran, banaanshada asaa ka fiican. Ayib, mithaalkaa ku gadanay kadib aan hal mar laqbada kuugu celina. Waxaa tiri maa axadun yaquulu dalika ilaa zaydun. Hadda maa axadun, axadkaas waxa weeyaan mustathnaa minhu, kalaamkana waa gayru muujab oo nafyi baa ku jiro. Kow, axadki intaan mustathnahii la keenin yaa damiir u laabtay. Waa jumladan maa axadun yaquulu dalika, yaquuluda faacilkeeda axad buu u laabanaa. Marka wain caada damiirun ila almustathnaa minhu, waa kan cala almustathnaa minhu yiri qabla almustathnaa biilaa. Hadda ilaa zayd intauna imaanin yaa damiir u laabanaya mustathnihi mustathnaa minhu la helay. Ayib, alsaalixu lilitbaaci, haddii jumladaas axadka ah damiirka uu ka laabanayo saalix lilitbaac, oo jumladan yaquulu daalika sifayaa laga dhigi karaa, liannahu waa jumla oo bacda nakira timid, walnucuutu bacda nakiraati waljumalu bacda nakiraati nucuut. Ayib, taa markaad tiraahdid, aywa, marka waxaa lagu leeyahay waxaa laga hormariya cala almustathnaa minhu alcaamilu fiihi ibtidaa. Ibtidaha hadda axadkaas maxaa lagu goday? Maa axadun, axadun mubtada marfuucun bilibtidaa waaye, lianna waxaan hore usoo marnay mubtadaha caamilkiisa macnawi oo ibtidaa la yidhaahdo waay, aw axadu nawaasikhihi kaana iyo wixii lamid ah.
Hadday saas noqoto, utbica almustathnaa oo ilaa zaydki ahaa addamiira aa la raacsii karaa. Maa axadun yaquulu huwa a meeshaas ku qoran ilaa zayduntaas ina tiraa Zayd waxay bedel tahay faacilu yaquulu, waa bannaan tahay. Ko wa saaxibahu oo axadka in la raacsiiyana waa ka sii fiican tahay ikhtiyaaran. Fiiri markaas, ilaa zaydkaas in damiirka laga bedelo waa bannaan tahay, afdaliya ma leh. Waxaa laakiin ka afdalsan oo ikhtiyaar ah an yakuuna Zayd bedel min axad. Labadii waa bannaan tahay, icraab ahaanna isku mid waayo, liannahu faacilka yaquulu hadda waa marfuuc damiirka, axadna waa marfuuc, icraab ahaan waa isku mid, laakiin hadday isbedelaana laga hadli lahay. Aw axadu nawaasikihina waxaad leedahay maa fiihim axadun wamaa kaana fiihim axadun yaquulu dalika. Marka hadda axaduntii mithaalkan ismu kaana waay. Awal kaana marfuuc bilibtidaa, hadda marfuuc bieesh? Bikaana annaasikha lilmubtada walkhabar. Waa la mid marka zayduntaas yaquulu faacilkeeda ka bedel ama axadka ka bedel. Utbicada naaib faacilkeeda almustathnaa waay. Utbica almustathnaa addamiira la raacsiiyaa jawaazan, xagga banaa waa iska bannaan tahay. Wa saaxibahu oo ka sii horeeyo marjicu damiir ah la raacsiiya ikhtiyaaran, kanaa wanaagsan. Wa fii xukmihima almudaafu walmudaafu ilayhi fi naxwi maa jaaa akhuu axadin ilaa zaydun. Waxaa labadii aan kaaga soo hadlay, mubtadihii iyo nawaasikhii mubtadihiba, waxaa la xugume almudaafu walmudaafu ilayhina waa la xugum fii naxwi qowlika maa jaaa akhuu axadin ilaa Zayd. Inaad tiraahdo, inaad zaydkaas ka bedeshid mudaafu ilayhiga, inaad ka bedeshid iyo inaad ka bedeshid akhuudaas oo faacilka ah, labadaasba waa ku bannaan yihiin. Oo tiraa maa jaaa akhuu axadin ilaa zaydun, akhuu baad ka bedeshay, axadkii ka bedel, maa jaaa akhuu axadin ilaa zaydin. Labadiiba waa ku bannaan yihiin. Waqad yujcalu lmustathnaa matbuucan walmustathnaa minhu taabican. Maraa waxaa adduunyada dhan baa isrogi kartaa. Wuxuu leeyahay marka qaarkeed mustathnihii waxaa laga dhigi karaa matbuucan. Mustathnihii bacda ilaa imaan jiray yaa matbuuc laga dhigayaa, mustathnaa minhu oo matbuuc ahaa jira loo soo bedela asiga. Mithaalkaad ku fahmaysaa, maa lii ilaa abuuka axadun aa tiri. Hadda mustathnihii waa abuuka, mustathnaa minhune waa axadkii. Waxay ahayd asalkeedii maa lii axadun ilaa abaaka ilaa abuuka, saasay ahayd asalkeedii. Markaasaa mustathnaa a la soo hormariyey abuuka ah, mustathnaa minhu a la dimariyo axadka ahaa. Marka axadkii oo mustathnaa minhu ah yaa icraabta waxaa laga raacsiinaa abuukadaas oo mustathnihi ah, oo waxaa laleeyahay maa lii ilaa abuuka axadun, axadun badel min abiika, badel marfuuci marfuuc, lianna alawal asmaa lkhamsa oo noqday marfuuc bilwaaw wa hada marfuuc bidam. Walaa yuqadamu duuna shuduudin almustathnaa cala almustathnaa minhu wa almansuubu ilayhi macan. Wuxuu ku leeyahay walaa yuqadamu lama hormariyo duuna shuduudin almustathnaa lama hormariyo cala almustathnaa minhu iyo walmansuubi ilayhi, labadiiba lagama hormariyo macan. Waxay ahayd qaama alqawmu ilaa zaydan bay ahayd, dhihi maysid ilaa zaydan qaama alqawmu. Qowmkii iyo midkii la xiriiro qaama ahay, labadiiba intaad ka hormaristaad ilaa Zayd tidhaahdid, waxaa lagu leeyahay dhihi maysid waa bannaan yahay ilaa calaa sabiili shuduud.
Wuxuu ku uri walaa yuqadamu almustathnaa cala almustathnaa minhu ilaa shuduudan, saasay ka dhigan tahay. Ayib, bal calaa axadihimaa midkood in laga hormariyaa bannaan. Labadii ha ka hormarinin. Waxaa tiri maa qaama ilaa zaydan alqawmu, waa lagaa yeelaa oo mustathnihii keligiis in hormarisa cala almustathnaa minhu, laakiin mutasilkiisi oo qaamada aadan ka hormarin waa laga aqbalaya. Ayib, wamaa shada min dalika, waxa kuwaa kamidoo shaad noqdayne, falaa yuqaasu calayhi khilaafa lilkisaa'iyi. Ilaa zaydan qaama alqawmu haddii la helo shaad baa laleeyahay, lama dhahayo. Taas hadday banaanaatay wixii lamid ena waa bannaan yihiin, cid laga yeelayo ma jirto buu ku leeyahay. Faslu laa yustathnaa biadaatin waaxidatin duuna catfin shay-aani, wa muhimu dalika badalun wa macmuulu caamilin mudmarin laa badalaani khilaafan liqowmin. Musanifku wuxuu uri laa yustathnaa biadaatin waaxida, adaat min adawaat alistithnaa oo keli ah xabad ah, duuna cadfin hadduusan cadfin jirin shay-aani laguma istithnoodo. Ilaadii hal xabbay soo reebi kartaa, laakiin laba lama ogola baa laleeyahay. Ma dhehaysid qaama alqawmu ilaa zaydan wa camran wa khaalidan wa caliyan, ilaadii zayd bay reebi kartaa, laakiin waxaan kalood kusoo daba dartay wax ka jira ma jiraan. Laa yustathnaa shay-aani, laba shay laguma soo reebo biadaatin waaxida, adawaat alistinaa mid ah, duuna cadfin haddayna cadfi jirin. Hadday cadfi jirta waa la ogol yahay, tidhaahde qaama alqawmu ilaa zaydan wa camran wa khaalidan, ha sax waay, waa la ogol yahay cadfi. Laakiin hadduu cadfi jirin oo maxaan ku idhaahdaa inuu soo laablaabto mustathnihii adawaadkiisana hal ay tahay, maya. Laakiin qaama alqawmu ilaa zaydan ilaa camran ilaa haddaad tiraad ayadii soo celisid, taas waa gooni waaye, adawaadkii markaa iyadii aad soo badisay. Wa muhimu daalika, midkaas wixii moodsiinayane bedelun weeyaan, wa macmuulu caamilin waaye mudmarin laqari laa bedelaani ma aha. Haddii aan aragno adawaad keligeedoo ilaa ah oo laba iyo wax ka badan lagu soo reebay, labadaas inay bedelkii hore ka noqonayaan ma aha. Laakiin wa muhimu daalika haa maya, macnaha istithnaa ma aha. Wa muhimu daalika bedelun waaye. Haddii la yidhaahda qaama alqawmu ilaa zaydan camran aa la yidhi, ilaa zaydan camran, wawga ma aha, tii hore waa inaan kaa khaldaa laga yaabaa. Qaama alqawmu ilaa zaydan camran khaalidan oo kale lama ogolo. Haddii saas ay dhacdane waxaa lagu leeyahay istithna ma ahane. Qaama alqawmu ilaa zaydan camran haddaa tiri, camrigii bedel min zayd waayo. Haddii zayd laga bedelo, zayd wuxuu noqonaa kalmaskuuti canhu, liannahu taabic, ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusamaa badala. Waxaanu ognahay zayd haddii camran laga bedelo, adigoo yiri ilaa camran ay lamid tahay, marka ma diideyso. Haddii la waayo, wa macmuulu caamilin laga dhigaa, caamil inuu macmuul u yahay midkan la soo celceliyey bacda almustathnaa macmuula laga dhigaa. Laysa liannahu istithnaa, laakiin macmuulu caamilina laga dhigaa mudmarin qarsan. Waxaa tiriyey maa actaytu axadan dirhaman ilaa camran daaniqan aa tiri. Ayib, ilaa camran waaba la garto istithnihii waay. Daaniqan ilaana ma wato, maxaa la icraabayaa marka? Daaniqan waxaa lagu leeyahay istithna ma aha. Haddaadan bedel u isticmaalaynin, bedel lama la isticmaali karo. Daaniq iyo camr layskama bedeli karo, laba isku macnaba maba ahbo, liannu bedel markaad bedelaysid waxa waaye anahu saalix lilxuluuli maxal alawal. Marka daaniqdaas oo bacda almustathnaa la sheegay waxaad ku nasbinay caamil qarsoon.
Oo waxaad leedahay maa actaytu axada dirhaman ilaa camran daaniqan wa actaytuhu daaniqan. Waxaa lasoo qadaray daaniqan inuu mafcuul lificlin maxduuf mudmar ah inuu yahay, khilaafan liqowmin, qooma ku dhahay sideeda ku qaado. Walaa yamtanicu, ma reebtoona, istithnaau nisfi khilaafan libacdi albasriyiina. Shaygii aad mustathnaa minhu ahaa asalka waa inuu ka badnaadaa mustathnaa. Haddaad tidhaha qaama alqowm ilaa Zayd, qowmki waa 100, Zaydna waa hal, marka mustathnaa minhu yaa badan. Marka qolaba waxay qabaan mustathnaa minhu waa inuu ka badnaadaa, mustathnaa waa inaysan ekaanin, qolaa saas qabto. Laakiin wuxuu leeyahay ma reebtoono, oo waxaad dhihi kartaa lahu calaya 10 ilaa khamsa. Khamsa hadda mustathnaa waa min 10, wahiya nisfu alcashara, waa bannaan tahay buu yiri musanifka. Basriyiinta qaaraa diidan. Wala istithnaau laktharina ma reebtoono wifaaqan lilkuufiyiina. Kuufiyiin maasha Allah baabuhum waasac. Waxaad leedahay lahu cashara, lahu calaya 10 uu yiri, ilaa thamaaniya uusan igu lahayn. Marka fiiri, mustathnaa minhu markii la fiiriyo inta laga soo reebo akthar min annisfi. Marka ama waxaad tidhaahdaa saara almustathnaa akthar min almustathnaa minhu, oo markaa maxaa lagu awilayaa? Qowl llahi tacaala ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Hadda ilaadaas man itabacaka waxaa laga soo istinaaday cibaadiya laga soo reebay. Marka almustathnaa minhu waa dadka oo mukhlisiinta oo Ilaahay rumaysan. Ilaa man itabacakane min alghaawiina waa shaytaan iyo gaaladii raacday. Marka waxaa la og yahay hadda in mustathnaa minhu alghaawuuna akthar min almu'miniin, wa maca dalika saxa alistithnaa, macnaa saara almustathnaa akthar min almustathnaa minhu, liannahu hadda adduunyada gaalada iyo muslimiinta yaa badan? Gaaladaa badan, saasaa laga hadlaya. Wالsaabiqu bilistithnaa'i minhu awlaa min almutaakhiri cinda tawasuط almustathnaa. Wالsaabiqu bilistithnaa'i minhu, midka labada istithnaa midka horeeyo yaa istithnaha ku owleysan, yaa awlaa min almutaakhiri, midka dambe asaa ka owleysan cinda tawasuti almustathnaa, mustathnihi hadduu dhexdhexaadka galo. Ayb, hadda waxaa tiriyay ka qowli allahi tacaala qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Hadda u fiirso, qaliilan huwa saabiq cala nisfi, wasaabiqu bilistithnaa'i minhu, qaliiltaas leylkia laga keenay, wa huwa asbaq min annisfi. In marka asiga icraabta la siiyo istithnaha awlaa min almutaakhiri cinda tawasut almustathnaa. Asalkii hore waxay ahayd qum illeyla nisfahu ilaa qaliila, marka nisfahu bedel min alleyl waaye, istithniyaa kasoo dhex galay. Marka waxaa lagu leeyahay istithnihii waxaa la siinaya xaqiisa, qaliilantiyaa la siinaya, oo leylka waxa lagu nasbiya asna lagu nasbinaya. Faqaliil mustathnan min alleyli laa min annisfi, liannahu haddii hadda la hormari lahay qum illeyla nisfahu ilaa qaliilan, qaliil nisfigaa laga istithnay lahay, laakiin maadaama uu ka hormaray qaliilkii, ka kan dambeeya uu bedel ka yahay lama dhahay, qaliil nisfigay bedel ka tahay lama dhahay, leylkay bedel ka tahay laleeyahay. Wa in ta'akhara canhumaa faathaani awlaa mutlaqan. Haddii laba ay hormaraan kadib istithnaha ou yimaado, waxaa lagu leeyahay midka dambe yaa laga istithnoonay. Waxaa lagu mithaaliyey galaba mi'atu mu'minin mi'ata kaafirin ila ithnayni. Ithnayntan ma mi'atu mu'min bay istithna ka tahay mase mi'atu kaafirin? Mi'atu kaafir ay gaar ay ka tahay, liannahu mustathnihii waa dib maray, ma hormarin. Midka ka horeeyo la xiriira la siinaya, saasuu ku leeyahay. Wain taqadama faalawalu awlaa in lam yakun axaduhumaa marfuucan lafdan aw macnan. Wain taqadama, mustathnihi hadduu hormaro, fi hadihi alxaala, faalawalu, midka hore in laga istithnoodo yaa awlaa wanaagsan, in lam yakun axaduhumaa marfuucan lafdan aw macnan. Hadda waxaa tiri istabdaltu ilaa zaydan min asxaabina biasxaabikum, waa mithaal ay shuraaxda sheegeen wa. Hadda istabdaltu ilaa zaydan, mustathnihi baa hormaray cala almustathnaa waalmustathnaa minhu waalmuqtarin, intaba waa ka hormaray labadii oo dhan. Marka waxaa lagu leeyahay wain taqadama almustathnaa faalawalu awlaa, kan horo in laga soo reebo. Haddaa tiraad istabdaltu ilaa zaydan min asxaabina, zaydkaas min asxaabinaa hore muu bedel ka yahay mase biasxaabikum oo dambuu bedel ka yahay? Kan hore siyaa lagu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan istabdaltu min asxaabina ilaa zaydan biasxaabikum, saasay noqonaysaa. Marka zaydkaas biasxaabinaa buu bedel ka yahayoo asxaabtaadii baan tayda ku bedesha, laakiin Zayd markii laga reebo asxaabtayda ee waxba kama bedelin, asiga waa ii baaqi, saasaa la yidhi. Ayib, in lam yakun axaduhumaa marfuucan lafdan aw macnan, haddii labadooda oo mustathnaha laga hormariyey hadduu midkooda marfuuc yahay kuma jirto. Aywa, ayb, wa in yakunhu fahuwa awlaa in lam yamnac maanicun. Wa in yakunhu hadda walam yakun axaduhumaa marfuucan lafdan aw macnan, mithaal loogama baahno, lianna waxay soo gashay wain yakunhu, hadduu midkooda marfuuc noqdo lafdan aw macnan, haddii uu saas yahay waxa weeyaan fahuwa awlaa mutlaqan, fahuwa awlaa mutlaqan, waxa weeyaan marfuuci gayr marfuucba. Waxaa tiribe daraba ilaa zaydan qawmuka asxaabanaa. Marka Zayd waa mustathna, ma qowm buu mustathna ka yahay mase asxaabuu ka yahay? Isweydii. Wuxuu ku leeyahay fiiri, labada lagu murunsan yahay keebaa godan? Qowmuka baa godan, asxaabana waa nasbisan tahay. Saas hadday tahay fahuwa ilmarfuuc awlaa mutlaqan, in marfuuca laga bedelo oo daraba ilaa zaydan qawmuka waxay ka dhigan tahay daraba qawmuka asxaabanaa ilaa zaydan, qowmkaasaa marka laga bedelay oo marfuuca, fahuwa awlaa in lam yamnac maanicun, haddii maanic uusan jirin. Maanica waxa weeye maanic macnawi ah. Waxaa tiri talaqa nisaa'ahum azayduuna ila alxasiinaat baa tiri. Xasiinaat hadda midka la xiriiro zayduunka oo marfuuca lagama bedeli karo, liannahu xasiinaat zaydiin ka mid ma ah. Waxa la furayo oo ama qurxada oo quraxda lagu tilmaamayo nisaadi waay. Marka macnaheedu waxa waaye talaqa nisaa'ahum azayduuna ila alxasiinaadayna furin waay, oo kuwii xumxumaay oo quraxda darnay bay iska fureen. Kaas maanic oo macnawi ahaa jiro. Wa idaa amkana an yushraka fi xukmi alistithnaa maca maa yaliihi gayruhu lam yuqtasar calayhi in kaana alcaamilu waaxidan, wakada in kaana gayra waaxidin walmacmuulu waaxidun fi lmacnaa. Wa idaa amkana, hadduu suuragal noqdo, an yushraka, in lala wadaajiyo, Fii xukmi lmustathnaa, fii xukmi alistithnaa maca maa yaliihi mustathnaa minhu, waxa la xariira gayruhu in lala xariiriya hadday suuragal tahay, lam yuqtasar calayhi, kan hore laguma kaaftoomo. Aa tiri waxaa lagu miithaaliyey uhjur bani fulaan wa bani fulaan ilaa man salaxa, ilaa man salaxa. Hadda bani fulaan wa bani fulaan caamil keli ay leeyihiin oo uhjurkaas waay, waa labo shay oo hal caamil wanaagsado. Istithnaa ilaa man salaxa, ma bani fulaantan dambaa loo celinaa mase labada bani fulaanaa loo celinaa? Qowlka raajixa musanifku wuxuu ku yidhi labadooda waa loo celinaahoo labadooda kuwooda xunxun oo dhan waa ka tegey, ilaa man salaxa min albaniinayn, labadooda kii wanaagsanaada mooye. Marka fiiri, wa idaa amkana an yushraka fii xukmi alistithnaa, in la dhex geliyo maca maa yeliihi mustathnaa hore waxa la xiriira gayruhu in lala wadaajiyo hadduu suuragal noqdo, lam yuqtasar, kan hore ama midka dambe laguma gaabsado, in kaana alcaamilu waaxidan. Uhjur bani fulaan wa bani fulaan, caamilkooda waa keli ah, ilaa man salaxada yimid midkood laguma gaabsado oo ah midka horo ama midka dambo, laakiin ilaa man kulligood ka wada haajir ilaa man salaxa ay noqonaysa. Wakada in kaana alcaamilu gayra waaxidin waalmacmuulu waaxidu fi lmacnaa. Haddii cawaamil badan ay hormarto oo hal caamilna macmuulaad, wakada in kaana alcaamilu aan dhahna ismi kaanada gayra waaxidin, tacadada alcaamilaat walmacmuulu waaxidu fi lmacnaa. Marka xaggee loo celinayaa? Dhammaantoodaa loo celinaa buu leeyahay. Ka qowlihi tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquuna ila aladiina taabuu. Istithnaan ila aladiina taabuu waa hal istithna keli ah, laakiin jumal badanaa la soo sheegay. Marka ugu horeysa fajliduuhum 80 jalda kow, walaa taqbaluu lahum shahaada labo, wa ulaa'ika hum alfaasiquuna ila aladiina taabuu. Markay u laabanay, haddii aan u celinno ila aladiina taabuu kuwa ugu dambeeya faasiqiinta ah, ila aladiina taabuu kuwa towba keenay oo fisqiga ka towba keenay, kuwaas faasiqnimada waa ka harayaan, laakiin towbadoodii la aqbali maayo, 80 jaldana waa lagu dhufanay macnihii ka dhigan tahay. Haddaan idhaahdo ila aladiina taabuu, kan dambe keligeed u laaban maysee, waxay u laabanay midka dambe iyo kan ka horeeyo. Oo waa maxay? Ila aladiina taabuu, kuwa towba keenay oo fisqigii ka towba keenay, tuqbalu shahaadatuhum wa yartaficu canhum ismu lfisqi. Hada qowl jumhuur waay. Laakiin jaldiga mar kastaba waa jira, lannahu xaq bani aadam waay. Mar haddaad qof aad caysid oo tiraa niyow adiga zaani baa tahay, oo maxkamadda lagu geeyo oo tiraahdid aniga niman yahow waa iri hadalkaas, laakiin waa ka towba keenay, khalaas, towba keenta baynaka wa bayna Allahi, laakiin ninkaa xaqiisii waa in lagaa oofiya, waa in 80 jalda lagugu dhuftaa. Laakiin ninkii haddii uu waxaan sameeyo ou towba keeno, hadhowti damba haddii markhaati loogu yeerto dhihi mayno dadaad qadaftay. Walidaalika Ilaahay walaa taqbaluu lahum shahaadatan buu yidhi, shahaadada la aqbali maayo, soco lama dhahay, lianna tawbata tarfacu isma, tarfacu radda shahaadati canhu, kadalik kama tarfacu canhu alfisqa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.